Casharka farqurxintu waa casharkii lixaad. Wuxuu ku saabsan yahay saddexdan xaraf: J, K iyo L. Aan ka bilaabo J, aan ka bilaabo J. Halkan baad ka bilaabaysaa, waa sin u dhaqaaq. Sintaasaad u dhaqaaqaysaa, laynka dhexdiisa adigoo taagan ayaad sintaa u dhaqaaqaysaa. Waxaa kala duwan inaad toos u dhaqaaqdo oo aad sidaa u dhaqaaqdo iyo inaad sintaa u dhaqaaqdo ayaa markaa kala duwan, oo aad sintaa markaa ugu dhacdo. Markaa sintaa u dhaqaaq, toos u soo soco, laynkan kaalay. Laynkan markaad timaado, laynkan xaggan u raac. Markaad istiraahdo malaa halkaasaad ku beegan tahay, hoos u deg, weesaaqaa u samee ama dhooshaa u samee, halkaa ka calaamadii. Aan ku celiyo J. Marka koobaad halkaa ka dhaqaaq, sintaa u dhaqaaq, toos u soo soco oo laynkan kaalay, laynkanna xaggan u raac. Markaad is idhaahdo malaa halkaasaad ku beegan tahay, hoos u deg, halkaa ka calaamadii. J markaa way dhan tahay. Aan ku daro xarafka K ama K. Halkaa ka soo bilow, waa fartaa toosan, waa alifka. Halkaa ka soo bilow, halkaa kala barka kaga soo xidh, isla kala barka ka soo kala dilaaci, intaa in leeg kala barka ka soo kala dilaaci, xaggaa u qabo, qabasho. Halkaa keliya cadcad baa ku jira ama indho cadcad baa halkaa ku jira ama gol, laba gol oo cad bay halkaa markaa ku leedahay. Taa haddaad ka weydo, waa kabta ka ilo oo iska ilaali inaad yacni meel fog ka soo jiido oo ay kolmahaas u dhaadheeraadaan, iyo inaad ku liiqdo oo ay markaa dhungal ku noqdaan oo ay sidaa u liiqnaadaan. Markaa meel dhexdhexaad ah marka hore wataas halkaa ka soo qabo, kala barhka intaa kala barhkeeda, halkaa kala barhka intaa ku jirta labada liin dhexdeeda kala barhkeeda keen, isla halkaa ka soo kala dilaaci, markaas xaggaa u qabo, way dhantay. Markaas L aan ku daro. L ma hawl badna, toos u soo soco, qabasho, xaggaa u qabo, toos u soo soco, xaggaa u qabo, ilaa laynka kala barhkiisa. Casharkeena lixaad maanta halkaasuu ku joogaya.